Daawadayaal, ismaqal iyo daawasho wacan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo goordhow ku dhawaaqay go'aano ka dhana dowladda wakhtiga kasii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, taasi oo eedeynta ay u jeedinayaan dhinacyada siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu ay markaan dhaafeen xadkii loogu talagalay, isla markaana dowladdu ku eedeynayaan in ay ka baxday qadka cas, kadib markii Muqdisho lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid a siyaasiyiinta ahna nabadoon si weyn looga yaqaana gobolka Banaadir, taasi oo la leeyahay waa bilowga ficilada dowladda Xasan Sheekh ay la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Akhbaaraadkeena kale waxaa ugu doorka roon kulan ka dhacay xalay Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka, kaasi oo ka dhan ka ahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta. Muhiimadda kulankaasi iyo xog ku saabsan ayaan isdultaagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aan eegi doona ka mid a: ma suuragalba in siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxda kale ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhammaantood noqon karaan hal isbahaysi oo Xasan Sheekh Maxamuud villada ka soo saara marka la gaaro maalintiisa ugu dambeysa ee madaxuleedka dastuuriga? Warbixintaasina waan idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi waan isu soo duunay ee kusoo dhawaada muuqaalka. Markuu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegtaa ku dhufataan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurtaasi oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay xerag la sheegay inuu yahay sifo sharci dara ah mid ay u martay dowladda Soomaaliya oo ay kula kacday saacadihii lasoo dhaafay nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u kala ra'yi duwan yihiin dowladda waqtiga kasii dhammaanayo ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Bayaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalkan soo maray, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu ku bilaabay sida tan: Waxaan cambaareynayaa xeriga iyo sidoo kale tacadiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo uu ku kacay difaaca Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo sidoo kale dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida danta guud. Arrinkaasi waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, mid shakhsiyadeed iyo mid gurcan intuba. Madaxweynaha waxa uu ku adkeysanayaa in deg deg madaxweynuhu waxa uu ku baaqaya adkeenayaana in deg deg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xerig, taas oo dhaawacaysa dowladnimada iyo sidoo kale kalsoonida shacabka ay ku qabeen, keeni kartana kacdoon, qalqal iyo sidoo kale xasiloonida dalkaba halisgeliya. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 15aad, midka 18aad iyo midka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed, waxa uu qeexayaa, buu yidhi, xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Waxa uu qof waliba oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaa daraaddeed, waxaan ka digaynaa caburinta dadweynaha iyo ficilada nuucan oo kale ah ee lagu beegsanayo dadka bulshada hormuudka u ah. Sidaas ayuu kusoo gabagabeeyey bayaan uu soo saaray goordhoweed madaxweynihii hore ee waddankan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dhinaca kale siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo madasha samata bixinta ku midaysan soo saareen saacadihii lasoo dhaafay dhankooda bayaan ay uga digayaan dowladda waqtigeeda kasii galbanayo ee uu hogaaminaya madaxweynaha eedamaha badan dulhoga yihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xeriga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ah siyaasi la dhashay xildhibaanka lagu magacaabo Xuseen Cusmaan Xaadoole waxa uu muujiyey dareenka ay bulshada iyo qeybaha kale ee siyaasiyiintu ka qabaan xaalka wadanka kusii siqayo iyo sidoo kale iskudayada dowladda federaalka Soomaaliya oo la warinayo in uu yahay mid markaasi dowladdu ku doonayso.
Inay ku cabsigeliso qeybaha siyaasiyiinta, bulshada iyo cid walba dowladda kara iyo duwan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda waqtiga kasii dhacaya ee Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay tallaabo ka qaadayaan siyaasiyiinta haddii, buu yidhi, ay hub qaadasho isku dayaan, isagoo hadalkii xilligaa raaciyey waxaa ka dhici doonto yuhuud miyaa tihiin. Wasiirkii gaashaandhigga ee villada waqtiga kasii dhammaanaya ee la rabay in uu xoreeyo deegaanada iyo magaalooyinka ay qabsadeen kooxda Shabaab ayaa isku bedelay, sida lagu eedeeyey, afhayeenka dowladda federaalka. Fiqi tan iyo markii uu xilka qabtay ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaa dowladda Soomaaliya lumisay magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo kooxda Shabaab laga saaray dhowr iyo tobaneeyo sano ka hor, magaalooyinkaasi oo laga xusi karo Maxaas iyo Moqokori, halka dhinaca kale goobihii Shabaabku ay qabsadeen ee Shabeellada Dhexe wasiirka gaashaandhigga marnaba aanay isku dayin in la abaabulo dagaal ka dhana kooxda oo loogaga saarayo goobihii ay qabsadeen, sida magaalooyinka Aadan Yabaal, Daarunicma, Alkowthar, Ceelbaraf, Ceel Cali, Cadaan Lexey iyo meelo kaloo aan la soo koobi karin oo ay Shabaabku weli ku sugan yihiin kana tirsan Shabeellada Dhexe. Balse taabadelkeed wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa isku bedelay, baa layidhi, inuu noqdo afhayeenka villada waqtiga kasii dhacayo iyo sidoo kale inuu safarada gaagaaban u raaco guddoomiyaha gobolka Banaadir ee digreetada Xasan Sheekh Maxamuud ku jooga. Dad badan ayaa la yaabta ku noqotay in wasiir gaashaandhig ee la rabay shaqadiisa inuu si sax u guto misna abaabulo dagaalada ka dhanka ururka Shabaab uu haatan ku soo aruuro ka qaybgalka xafladaha buraanburka iyo sidoo kale sacbatumka iyo in dambiisha uu ka daba sido guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhinaca kale, rag siyaasiyiin oo ka faallooday xaalka Fiqi ayaa sheegay in markii horeba aanay ahayn siyaasi khibrad u leh howlaha ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Safaro badan oo dalka dibadda ah oo wasaaradda gaashaandhigga la filayay inay guulo ka soo hoyeysana, wasiirka aawadiis ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku seegeen taageeradii ay heli lahayd. Mareykanka iyo dowlado kale oo kuwa caalamka ka mid ah ayaa sii kordhiyey xoojinta cunaqabateyntii taageerada dhaqaale iyo midda ciidan ee Soomaaliya tan iyo markii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu wasaaraddaasi u gacangeliyey siyaasi khibradiisu aada u daciifsan tahay, sida lagu eedeynayo. Dhinaca kale, warar isa soo taraya ayaa sheegaya kulamo hoose inay dhexmareen habeenkii xalay ahaa xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo sidoo kale maamulada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda oo iyagu ku sugan haatan madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Rag aada ugu dhow siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laga soo xigtay saacadihii ugu dambeeyey in dhinacyada saamileeda siyaasadeed ee dowladda ishayaan samaysan doonaan dhowaan isbahaysi ballaaran oo ay marka hore ku mideynayaan mowqifkooda sidii dalka loogaga badbaadin lahaa kooxda waqtiga kasii dhammaanaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dastuurkii heshiiska ku ahayd Soomaalida ee la qoray 2012-kii axdi qarameedka oo aanu jirin gogol wada tashi oo saamileyda siyaasadda iyo Soomaalida kaga gudbeen, marka laga reebo iskudaygii Villa Soomaaliya ee dhacay Maaj sanadkii taga 2024-kii, taasi oo wixii dhacay kadib xilligaa ay keentay qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale inay fooda isdaraan dowladda iyo qaar ka mid ah maamulada sida Puntland iyo Jubbaland, halka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana ku wada dagaalameen gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo weli la isku hor fadhiyo, halka geesta kale wakiilada beesha caalamku ay in badan ka digeen in Soomaaliya loo horseedo marxalad khatarteeda leh. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa isugu yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadiisa gaarka, sidaanu kasoo xiganay ila dhanka Villa Soomaaliya xiga. Kulankaasi oo ahaa mid albaabada u xirnaa daaqadana loo laabay, wuxuu ahaa kulamada joogtada ah ee xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Wadajirkii Cadaaladda lagu magac wanqalay, islamarkaana isaga xog wareysanayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu qaaday iyo sidoo kale diidmada mucaaradka warmurtiyeedkii kasoo baxay toddobaadkan sii dhammaanaya Villa Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay ka laabatay qaar ka mid ah qodobadii madaxweynaha uu horey u qaaday ee qaarna taabanaya dastuurka, qaarna taabanayay sidoo kale ee doorashooyinka dalka. Kulanka degdega ah ee rajiimka madaxweyne Xasan Sheekh xalay isugu gogol galeen ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii habeenkii xalay ahaa iyaguna xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho si cad ay u qaadaceen 10-kii qodob ee villada sii daysay horaantii toddobaadkan ee la xiriiray shir ay la qaateen Rag lagu eedeeyey in ay danraac yihiin oo masalaaxyadooda gaarka ah aawadii kaga baxeen madasha samata bixinta, kuwaasi oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo ay ku jiraan laba guddoomiye baarlamaan hore iyo safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Sacuudiga Daahir Maxamuud Geele. Kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa gaarka ee xalay ka dhacay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhinacyadu waxay odoroseen xaaladda gobolka Gedo oo ay qorsheynayaan inay dhisaan maamul ka dhan ah midka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo magaciisu yahay New Jubbaland, oo hooshiisa ay ka socoto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halka sidoo kale ay ka shireen maamulka Waqooyi Bari doorashadiisa madaxweynaha, cidda ay markaasi vilada ku aamini karto hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisa ee magaalada Laascaanood ee markaasi halkaasi ku dhisi karaan. Xogta ayaa tibaaxaysa dhinacyadu ay isku raaceen in ay markaasi soo saartaan hogaamiyihii maamulka SSC ee haatan loo bedelay Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Fardhiye, oo xiriir wanaagsan vilada uu kala dhexeeyo. Qaybta tanna intaasi ayay ku dhan tahay, ina nabadgelyo.